Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Meel weliba oo aada inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee TV-ga, wuxuuna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: qaar ka mida wakiilada laga soo doortay deegaanada hoose iyo haweenka ismaamulka Wajeer ayaa difaacay wakiilka dumarka ee maamul goboleedkaasi, Faadumo Geedi, oo dhowaantan baraha bulshada lagu aflagaadeeyey. Bulshada ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa soo dhaweeyey doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha la doortay ee Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa fasax ku aadan sanadka cusub siiyey golihiisa wasiirada.